Madax dhaqameed, odayaal iyo guddiga beesha Garxajis oo Arbacada 3da Abriil warbaahinta la hadlay ayaa cambaariyay qorshe la sheegay in ay dowladda Jabuuti Somaliland kaga doonayso in ganacsade reer Somaliland ah loo gacan geliyo garsoorka dalka Jabuuti. Suldaan Axmed Maxamuud Cawad oo ka mid ahaa odayaasha warbaahinta arrintan kala hadlay ayaa shaaciyey in wafdi ka socda dalka Jabuuti uu Hargeysa u yimi, welina u joogaan hawsha dacwad ka dhan ah ganacsade Axmed Cismaan, isagoo sheegay in uu wafdigu u socdo qorshe ay ku doonayaan in dacwaddii Jabuuti loo soo wareejiyo Hargeysa. Suldaanku waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ilaaliso xuquuqda muwaadiniinta Somaliland.
Waxaan uga digaynaa dowladda Somaliland inaanay ku kicin muwaadiniinteeda ay xaq dhowrto oo aanay ku kicin inay waarido dadka maaragtay xuquuqda ku leh ee muwaadiniinteeda ah ee degan wadanka ee ka ganacsada, ganacsadayaasheeda waaweyn ah ee ku tiirsan intay dhaqaaluhu waddanka ku tiirsan yahay, inaanay ku takrifalin iyo kan ina Geele ee maanta socdaa. Marka dowladda Somaliland ha ka fiirsato waxyaabaha caynkaas u dhacaya. Siyaabaha ay maxkamaduhu u shaqeeyaanna maaha si cadaalada imaka, waayo waxaanu aragnaa falalka caynkana ee lasoo saarayo ee wasaaradda cadaaladdu ay ku kacaysaa inaanay ahayn wax inay tahay wax ka horjeeda dhaqanka sharciga Islaamka, dhaqanka Soomaalida iyo sharciga kale ee Islaamkaba.
Oday Cali Feer Xuseen oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga sare ee beesha Garxajis oo ka mid ahaa odayaasha arrintan ka hadlay ayaa sheegay in ay taageersan yihiin hadalka madaxa dhaqameedka beesha ganacsadu ka soo jeeda ay ku diideen arrintan. Oday Cali Feer Xuseen ayaa xusay in madaxa dhaqameedka beesha uu kasoo jeeda ganacsade Axmed Cismaan Geele ay arrintaasi ka howlgaleen markii uu soo shaacbaxay, balse ay waayeen cid dhibane ka ah kiiska lagu haysto ganacsadaha iyo cid ay arrintan kala xaajoodaan, siduu hadalka u dhigay.
Waa muwaadin runtii aan muxuu ahaaye geyin in loola dhaqmo sida loola dhaqmo in agaasimaan yaryar u cagajugleeyaan waraaqahana maanta cid dafirtay iyo cid aan dafirin. Mas-uuliyiinta Somaliland waxay caadaysatay in ay shicibka ay ula dhaqmaan si aan runtii indhala'aana oo wax dadkoo dhami ogyiinoo miidiyaha ku jira oo caddaana oo la wadoogiyo dhugmadkooda oo la wadoogiyo ciddii laga wada hadlay in ay dafiraad cad isla soo taagaan.
Suldaan Bulbul Cali Madoobe ayaa isaguna madaxa dhaqameedka hadalay ka mid ahaa ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in Somaliland ay u adeegto dowladda Jabuuti oo uu ku tilmaamay cadowga koowaad ee ay leedahay Somaliland, taasi oo uu sheegay in aanay wax dan ah ka lahayn Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Suldaan Bulbul waxa uu sheegay in hantida ganacsade Axmed Cismaan Geele ku lahaa Jabuuti ay gebi ahaanba la wareegtay dowladda Jabuuti, waqti xadirkanna ay ka guddi ahaan aanay marnaba aqbalayn in ganacsadaha ama hantidiisa loo gacangeliyo dalka Jabuuti.
Waxaa laga daayay, waxaanu leenahay dalka waxaa sidii loogu talagalay dalku ha u socdo, dowladdu inuu yahay ha ogaado, cadowgiisa iyo nacabkiisa ha kala garto. Dowladda iyo dalku iyo madaxweynaha iyo dowladda gebigeedu ha kala garato yaa u cadowa yaa u nasteexa. Jabuuti waa cadowga Somaliland, waana nu adeegaynaana yeeli mayno.
Caaqil Maxamed oo ka mid ah guddiga guud ee beesha Garxajis ayaa dhankiisa tilmaamay inaanay sharci ahayn, islamarkaasna aanay aqbalayn in muwaadin reer Somaliland ah dal kale loo gacangeliyo. Caaqil Cali ayaa sheegay in si buuxda ay u taageersan yihiin, islamarkaasna ka guddi ahaan ay garab taagan yihiin madaxa dhaqameedka beesha gobolka Hawd.
Laakiin waxaanu ka taagannahay annagu ganacsadaha Axmed Geele halka ay ka taagan yihiin salaadiinta beelaha Arab amba Mataanuhu ayaanu weliba meel ka sii fog ka taagannahay. Haddaad aad soo qaban kartaan amba aad qabataan, mas-uuliyadda wixii ka dhaca dalka idinkaa qaadi doona.
Iyo madaxa dhaqameedka hadlay ayaa waxay sheegeen in ay xukuumadda Somaliland uga digayaan in ay fuliso dalabka uga yimid Jabuuti ee ku aadan ganacsade Axmed Cismaan Geele. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.